Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta ka soo qayb galno 31 guurada 18-ka Mey oo ah maalinkii goonni isutaagga Somaliland. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa maalintan maalinta xigta oo sannadkayna ku soo socda innagoo caafimaad qabna, barwaaqo iyo bashbash qabna, nabadgelyo qabna, innagoo midaysan, Somaliland oo midaysan, innagoo ictiraaf hellay, inaynu sannadka sannadkiisa halkan isugu nimaadno oo caafimaad qab ku gaadho baan Ilaahay ka baryayaa. Aamiin dhaha. Intaa ka bacdi, maanta waa maalin weyn ee Somaliland oo dhan waa laga dabaaldegayaa. Ilaa waa la arkaa, ee niyaddeenna waa la arkaa, adduunkuna wayna arkaa, Ilaahayna wayna arkaa. Ictiraaf baynu helaynaa deg dega inaynu Ilaahay ka helno.